Waxaan rabaa inaan idiin sheego ka ciidan ahaan, bilays ahaan, idinka iyo shacabka guud ee magaalada ku dhaqan gobolka joogaba, in saaka halkan laga askumi doono ama laga abuuri doono ciidan xasilin ah oo amniga gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda. Bay noo tahay inaan idin soo booqanno oo aan idiin imaadno oo aanu idinla wadaagno sida aanu diyaar ugu nahay ama aanu ugu heelannahay inaannu idinkala qayb qaadanno sugidda amniga guud ahaan gobolka Cayn iyo gaar ahaan caasimadda gobolka Buuhoodle ah. Sharaf bay noo tahay inaan idinku nimaadno xaruntiinnii oo aan warbixin kaga dhegaysanno taliyihii qaybta bilayska ee gobolka, Mudane Fatxi. Runtii bilaysku waa lafdhabarta nolosha dadweynaha. Waxaan doonaya inaan idila wadaago tirada ciidanka bilaysku way kooban tahay. Waxaynu u baahannahay marka inaynu abuurro laamo ka farcama bilayska oo hoos yimaada taliyaha qaybta oo ka qayb qaata nabadgelyada gudaha ee magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ka ciidan ahaan, bilays ahaan, idinka iyo shacabka guud ee magaalada ku dhaqan ee gobolka joogaba, in saaka halkan laga askumi doono ama laga abuuri doono ciidan xasilin ah oo amniga gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda idinkala shaqeeya idinka. Ciidankaas qaybo ka mida xaggiinay ka iman doonaan, farsamadiisa iyo taabagelintiisana waxaa ka wada shaqayn doona hogaamiye ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, taliyaha qaybta Cornel Fatxi iyo saraakiisha kale ee laamaha amniga ee gobolka ku howlan. Waxaan markaa ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle, inay guud ahaan kala shaqeeyaan laamaha amniga sidii amniga loo sugi lahaa, khaasatanna ciidankaa cusub ee la askumi doono oo aan ku rajo weynahay inay wax weyn ka tari doonaan amniga gudaha ee magaalada iyo nawaaxigeeda in si buuxda loola shaqeeyo.